الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 87aad ee ka mid ah min sharxi saxiixi Muslim. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabun inama almaau min almaa. Wuxuu baab yahay inama almaau, qabaysku wuxuu ka waajibaa min almaa'i, mani kaa timaada. Biyaha hore waa biyihii qabayskii lagu maydhan lahaa, biyahan dambana manidii baa laga wadaa iyo shahwadii. Inama almaau ay inamaa wujuubu alghusli, qabayska waajibnimadiis wuxuu ka yimaadaa min almaa'i ay min khuruuji almaniy, mani soo baxda. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya Altamiimi Abu Bakr wa Yaxya bnu Ayuub Almaqaabir Alcaabid wa Qutaybatu bnu Saciid wabnu Xujr Cali bnu Xujr bn Yaas Asacdi. Qaala Yaxya bnu Yaxya wuxuu ihi akhbarana, wa qaala alaakharuun, inta kalena waxay yidhaahdeen xadaanaa, intaa unbaa u dhaxaysa. Xadaanaa Ismaaciil wahwa bnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansaari can Shariik, yacni ibn Abi Namir, Shariik bn Cabdillaahi ibn Abi Namir Almadani, Shariik ibn Cabdillaahi Annakhaci buu ka ixtiraazayaa sheekhu, iska ka afeefanaya. Marka waa Shariik ibn Cabdillahi ibn Abi Namir Almadani can Cabdiraxmaan ibni Saciid ibn Abi Saciid, cafwan, Alkhudriy can abihi Abu Saciidin Alkhudriy Sacd ibn Malik ibn Sinaan. Qaala saxaabiga wuxuu ihi: kharajtu, waan baxay maalin maalmaha ka mida, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, suubanaha ayaan raacay, yowma alithniini, maalinkii isniinta, ilaa Quba, masjidu Qubaan u raacay iyo xaafaddu ku yaallay. Xataa idaa kunna fii Bani Saalim bni Cawf, waa qoys ansaareed. Xataa idaa kunna fii Bani Saalim, xaafaddii reer Bani Saalim. Madiino waxay u deganaayeen saxaabadu iyo ansaar jilib jilib iyo qoys qoys bay u deganaayeen. Wixii isku hayb ah gooni gooni bay u degeen, leanna waa goob dagaal. Carab waa dad dagaal bay iska ahaayeen, waa in la iska warqabo. Way dhici jirta laakiin inuu fardi ama labo ama qof la dego dadaan ku hayb ahayn, laakiin inta badan xaafaduhu way isdab raaci jireen, nin walba ahalkiisa iyo faamilkiisa xaggoodu degi jiray. Aminkanba Soomaalida waa sida, xaafaddii reebel baad maqlaysaa oo iyagu iskugu tegahayaan. Xataa idaa kunna fii Bani Saalimin, markaanu aan gaadhnay xaafaddii reer Bani Saalim, waqafa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa istaagay, calaa baabi Citbaan, Citbaan ibni Maalik, saxaabigaa gurigiisii albaabkiisa uu istaagay. Fasarakha bihi, nabigu waa u dhawaaqay, Citbaanow buu ku yidhi, waa u yeedhay. Fakharaja Citbaan baa soo baxay, yajuru isaarahu, asagoo macawista jiidaya oo dhanka haya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: acjalna arajula, ninka waa dedejinnay. Yani wuxuu la hadlay Abu Saciid, Abu Saciidow, wadaadka waanu dejinnayoo galmuu ku jiray buu nabigu markaa tilmaamaya. Faqaala Citbaan wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah. Citbaan markuu soo baxay nabiga soo gaadhayba, hawshii laga soo dedejiyey su'aal ku lug leh ama la luglow nabiga weydiiyey. Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, ara'ayta arajula, bal nin ka waran xaalkii, yucjalu, la dedejinayo, can imra'atii, xaaskiisii iyo galmadii laga dejinayo, walam yumni, biyana aysan ka iman, maadaa calayhi, maxaa saaran, maxaa waajib ku ah? Qaala rasuulu llahi sal alla alay slam wuxuu uhi: inama almaau min almaa, inama wujuubu algusli min khuruuji almaniy. Yacni biyaha waxay waajibayaan in lagu qabaysto, la maydho markay biyo kaa yimaadaan. Xadaثna Cubaydillaahi bnu Mucaad Alcambariyu qaala xadaثna Almuctamir, yacni bnu Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi, xadaثna abi, abihada waa Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi, xadaثna Abulcalaa ibni Shakhiir Mutarif, walaalkii weeye, magaciisana Yaziid ibn Cabdillaahi ibnu Shakhiir baa la yihahdaa. Yaziid ibn Cabdillahi, Mutarif ibn Cabdillahi ibnu Shakhiir soomayna soo marin, kunyadiisu waa Abulcalaa, waa taabici, saxaabi ma aha. Qaala Abulcalaa wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilah wuxuu ahaa sala allahu calayh waali wasalam yansakhu. Waxbaan ka booday, isku kitaab ma nihina, iska haysta, waan iman doonaa anugu, saasuu igu qoran yahay, saasuu igu qoran yahay. Ayib. Xadaثna Cubayd الله بن Mucaad Al-Canbari qaala xadaثna Almuctamir xadaثna abi xadaثna Abulcalaa bn Shakhiir qaal kaana rasuulu allahi sal ly slam, rasuulka ilah wuxuu yansakhu xadiiثuhu bacduhu bacdan, yansakhu xadiiثuhu, xadiidkiisu wuxuu ahaa kii uu nasakho, bacduhu barhkii, bacdan barhka kale. Amar hore oo nabiga horreeyey baa amar dambe ka daba imanaya, xukumkii horaa la bedelaya. Nahyi horoo jiray baa ku damba imanaya, iyo fasax iyo idan, xukumkii horaa la bedelaya bixasabi almasaalix.
Naskhuna waa xukm ku dhisan maslaxada kolba markaa taagan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisa uu og yahay, rasuulkiisana markaa uu farayo. Ayib, maxaa yeeley inagu garan mayno xukumkaa ilaa intaa inuu jiro oy ummaddu ku dhaqanto ayaa xikmada iyo maslaxadu keenaysaa. Marka ujeeddadii laga lahaa ay dhammaatana, allihii iska lahaabaa rafcinaya, xugum kalea lagu bedelaya. Waidaa bedelna aaya makaana aayatin wallahu aclam maa yunazil. Ayib, marka taabicigu xugum hadda la yaqaano salaf iyo saxaababa ka warqabaan buu inoo sheegayaayo. Wuxuu leeyahay la yaabin xadiidkan haddaad aragto asagoo la nasakhayo. Imaam Muslim wuxuu sidaa u yeelay, wuxuu kuu tilmaamaya xadiidku inuu yahay mansuukh, mansuukh inuu yahay. Kamaa yansakhu lqur'aanu bacduhu bacdan, sida qur'aankuba barhki barh kale uu xukumkiisa u rafciyo. Waa Mursal, Mursal weeye, aan ahayn muttasil aw musnad. Alimaam Abu Daawuudna wuxuu ku soo saaray aharka min hada alwajh, min hada alwajh, min hada ariiq fii kitaabihi almaraasiil ayuu ku soo saaraa. Laakiin wadaadka Abulcalaa ah asagu wuxuu ka dhigay Abulcalaa wadaadka la odhan jiray Xayaan ibni Cumayr, Xayaan ibni Cumayr. Riwaayada Muslim, cafwan, ninka la yidhaha Abu Daawuud iyo Muslimba Abulcalaa waxay ka dhigeen Abulcalaa Yaziid ibn Cabdillahi bni Shakhiir. Ama Abu Nucaym fi mustakhraji cala saxiix Muslim isagu wuxuu ka dhigay Xayaan ibni Cumayr. Waa laba taabici oo labaduba la yidhahda Abulcalaa. Marka riwaayada Muslim iyo midda Abu Daawuud oo min hada alwajh in la xoojiyo ayaa sax ah, haddiiba tarjiix jiro weeye. Haddii kale waxaan leenahay labada taabiciba waa ka sugan yahay xukumku iyo fatwadu waa ka sugan tahay, waana masala usuuliya wey. Aynu israacina marka hore axaadiian isku baabka, kadibna wixii markaa ku jira aynu tilmaano. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Gundar, yani Muxamed bnu Jacfar, can Shucbata ibn Alxajaaj xa waxadaana Muxamed bn Muhanna wbnu Bashaar, Muxamed bnu Bashaar Bundaar Abaa Bakr, qaala waxay dhan wadaadahaasi labada ee u dambeeyey: xadaanaa Muxamed bnu Jacfar, oo haddee sheekhii hore Abubakr bn Abi Shayba wax ka qadanhaya aad ku soo martay Gundarka ah. Xadaanaa Shucba can Ilxakam bni Cutaybata Alfaqih baa loo jeeda, can Dakwaan Abu Saalix, Dakwaan Asamaan, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canh ana rasuul allahi sal lay slam mara calaa rajulin, nabigu wuxuu soo maray nin min alansaari, Ansaar ah, fa arsala ilayhi, waa u cidiroo iigu yeedha ayuu yidhi. Fakharaja, ninka ansaareed baa soo baxay markay fariintu gaadhay, wara'suhu yaqturu, asagoo madaxiisu uu tifqahayo, biyo uu ku qabaystay ay ka tifqahayaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacalanaa, waxaa laga yaabaa, acjalnaaka, inaan ku soo dejinnayo hawshaada aan kaa soo boobsiinnay. Qaala wuxuu yidhi: nacam yaa rasuul Allah, nabi Allow haa. Meelahana kule waa meelaha dadkan Ilaahay ee aan aad isu ilaalina ay ku been sheegaan weeye, waa aad baa la iskaga ilaaliyay. Alxaafid Mulaqin wuxuu yidhi si walboo ninkuu beenta iskaga ilaaliyo, xilliya waxaa jira beentaad iska ilaalin karin. Xilliyaha ma idiin sheegaa? Kulligiin hadda inaad samaysaan baa laga yaaba, walcilmu cinda Allah. Ayib, adoo sii seexanaya ama gamay baa lagu soo wici, codkaada waxaa laga dareemayaa in xoogo hurdo lagaa toosiyey. Cafwan Sheekh, show hurdaan kaa kici? Maya, waan soo jeedaa baad leedahay. Sidaa maa? Ayib, waa meelaha lasku gaado wey ee ay adag tahay. Tanoo kale hadda ninkii asagoo hawshaa ku jira loo yeedho oo la yeedho, show war waxbaad barakaynayso, waanu kuu yeedhna. Maya, okay weeye buu ku leeyahay, maya caada weeye. Yani waa xilliyaha aan laga fiirsanin in ereygu ruux uu ka been sheegay, laakiin saxaaba hawshaa ma yaqaanaan. Nacam yaa rasuulallahi bay leeyihin, nabi Allow haa, waad isoo dejisay. Ayib, qaala nacam yaa rasuul Allah. Qaala idaa ucjilta, marka lagaa dedejiyo xaaskaada adoo galmoonaya, aw aqxadta, ama biyuhuba kaa iman waayaan, ama biyuhuba kaa iman waayaan min quxuuطi almatari. Ayib, markaad galmo samaysa laakiin biyuba aysan kaa iman, falaa gusla calayka, qabays waajib kuguma aha, qabays waajib, wa calayka alwuduu'u, waysaa markaa ku saaranoo waajib kuga ah. Wa qaala bnu Bashaar, Maxamed Bashaar wuxuu yidhi asagu fii xadiidihi: idaa ucjilta, haddii lagu dejiyo, aw uqxidta, ama biyuhu kugu joogsadaan oo kaa iman waayaan, falaa gusla calayka wey, wa calayka alwuduu, waysaa ku saarane qabays laguma laha, saasaa loo jeedaa. Xadaثna Aburabiic الزahraaniyu wasmuhu Sulaymaan ibnu Daawuud Alcatakiyu, waa inaga soo maray. Qaala xadaثna Xamaad, yacni ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri, xadaثna Hishaam bn Curwata xa waxadaثna Abu Kurayb Muxamed bn Calaa, wallafdu lahu, asagaa lafdigaynu sheegi doonna iska leh. Xadaثna Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khazim الضariir, xadaثna Hishaam bn Curwata can abiihi Curwata bni Zubayr Can Abi Ayuuba Alansaari, Abi Ayuub Alansaari wasmuhu Khaalid ibnu Zayd ibnu Kulayb Alansaari, can Ubay bni Kacab Alansaari radi allahu tacaala canhu. Ubay ibnu Kacab miyaynu soo maray axaadiistiisa mise waa inagu cusub yahay? Ubay ibnu Kacab radi allahu tacaala canhu suubanaha wuxuu ka wariyaa 164 xadiid. 164 xadiid ayuu nabiga ka wariyaa Ubay ibnu Kacab. 10 xadiid buuna Muslim ku leeyahay. 10 xadiid ayuu fii Saxiixi Muslim ku leeyahay. Waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim saddex xadiid oo ka mida 10kaas, bimacnaa toddoba Muslim la gooni noqday weeye. Soo sidaa ma aha? Bukhaari asagu wuxuu la gooni noqdaa afar xadiid, afar xadiid ayuu la gooni noqdaa. Marka in axaadiista uu saxiinka ku leeyahay Ubay ibnu Kacab maxay noqdeen marka? 14 dhahaad, 14, 10 xadiid bay Muslim uu ku leeyahay fii Saxiixi Muslim. 10 xadiid uu ku leeyahay. 10ka xadiid maxay isku waafaqeen oo isla wariyaan? Toddobo, cafwan, saddex bay isku waafaqaan. Muslim baa toddoba gooni la ah. Bukhaari muxuu Muslim la dheeryahay oo gooni ah? Adugu 10kii Muslim ku jirtay ama halala wadaago ama keligii ha yeeshee, waxaad ku dartaa uun afartii Bukhaari, 14 xadiid fi saxiixayn intaasuu ku leeyahay. Nabigana 164 xadiid buu ka wariyaa. Wuxuu geeriyooday radia allahu tacala canhu wa ardaah 20kii hijrada ayuu geeriyooday. Bacdu ahlicilmina maya, 19kii hijrada ayuu geeriyooday sheegaan, qaybo kalena 23 ayay sheegaan. Sida loo badan yahayna taarikhdu markay 20 ahayd hijrada ayuu saxaabigaa xijaabtay radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Qaala wuxuu uhi saxaabigaa: sa'altu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey sal alay wasalam, can irajuli, nin baan weydiiyey, can xukmi rajul wey, nin xukumkii baan weydiiyey, yusiibu min almar'ati, haweenayda u galmoonaya, uma yuksilu, kadibna noogaya ama daalayo ay biyuhu ka iman waayaya. Ayib, faqaala nabig wuxuu uhi: yaqsilu, waa iska dhaqahayaa, maa asaabahu min almar'ati, gabadha wixii ka gaadhay buu iska maydhayaa, uma yatawada'u, markaasuu weyse qaadan, wayusalli, wuuna tukanaya. Yaqsilu maa asaaba min almar'a, yacni qoyaankii xubinka taranka ka soo gaadhay, ayib, ayuu markaasi iska maydhayaa, uma yatawada'u, weyse qaadan, wayusallii, waana tukanaya. وxadثna محamed مثنى أبو موسى البصري قال xadثna محamed بن جعفر غندر قال xadثna شعب بن حجاج عن هشام بن عروة قال xadثnي أبي أبيه عروة بن الزبير عن المليي، yani ninkii hodanka ah. Almaliy huwa alghaniyu, huwa alghaniyu huna waxaa looga jeedaa ghinihii maalka mehe, waa ghina fi alcilm. Can ilmaliyi, can alghaniyi fi alcilmi wa fi alriwaaya walxadiid wey. Wuxuu ka warinayaa Curwa, xadiid ka qaadanaya can ilmaliyi, caalimkii oo ka sii qaadanaya can ilmaliyi, caalim kale. Yacni wuxuu u jeedaa biqowlihi almaliyi uu yidhi can ilmaliyi, wuxuu u jeedaa Abu Ayuuba. Saasaa ii dhigaan bacdu nuskhana, Aba Ayuuba bay yay qorayaan, saasaana wanaagsanoo de waa mafcuul. Ayib, wuxuu u jeedaa Abaa Ayuuba can Ubay bni Kacab. Abaa Ayuub Alansaari hadda waa saxaabi caalim ah oo ka sii qaadanaya xadiidka saxaabi kaloo caalima, Ubay bnu Kacab ah. Idan waa saxaabiyun can saxaabiyin, caalimun can caalimin, maliyin can maliyin. Inaad hadda fahanteen baan u malaynaya, saasaa loo jeedaa. Can rasuuli illahi sal lay wasalam annahu qaala: waidaa uxiila axadukum calaa maliyin iyo calaa maliyin, soo kutub alfiqi kuma garanaysaan iyo sunanka axaadiida ku martee baab alxawaala? Calaa maliyin iyo maliyin maxaa looga jeedaa? Haniyin. Idan waa ghina fi lcilmi ba hadda laga hadlaya. Can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi suubanuhu, fi rajuli, ninkii, fii xukmi arajuli yaأti ahlahu, xaaskiisa u tegaya, uma laa yunzilu, aan biyo dejinaynin. Qaala wuxuu yidhi: yaqsilu dakarahu, xubinka tarankuu dhaqaya oo maydhaya, wayatawada'u, waana weyse qaadan weysadii salaada. Xadaثna Haaruun bn Saciid alayliyu qaala xadaثna bn Wahbin Cabdullah akhbaranii Camr bn Xaarith almisri can ibni Shihaab Muxamed ibni Muslim xadaahu, wuxuu u sheegay Ibnu Shihaab, Camr buu u sheegayaa, ana Abaa Salamata bni Cabdiraxmaan xadaahu, Abaa Salama ayaa u sheegay Ibnu Shihaab, can Abi Saciid Alkhudri oga tabiyey xadiidka, can الnabiyi sal lay slam annahu qaala, subanu inuu yidhi: inama almaa'u, qabays wuxuu ka waajibaa uun, min almaa'i, biyo soo baxa. وxadثnي زهير بن حرب وcبد بن حmayd، زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي Cabd bn Xumayd ibn Nasr Alkasi alxaafid almusnid saaxib altafsiir qaala, labadaa wadaad waxay yidhaahdeen: xadaثana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith xaa waxadaثana Cabdulwaarith ibn Cabdisamad wallafdu lahu. Lafdiga aan sheegi doonnana waxaa iskala weeye Cabdulwaarith ee ma laha Zuhayr iyo Cabd bn Xumayd midnaba. Qaala wuxuu yidhi wadaadka Cabdulwaarith bn Cabdisamad: xadaanii abi, aabihii Cabdisamad bn Cabdilwaarith oo sanadka hore kusoo marteen, sanadka hore kusoo marteen wey. Can jaddi, awowgey, oo haddee Cabdulwaarith awowgiina waa Cabdulwaarith bnu Saciid baa la yidhahdaa, Cabdulwaarith bnu Saciid bnu Dakwaan ayaa la yidhahdaa. Can Ilxusayn ibni Dakwaan Almucallim, Xuseyn Almucallim buu caan ku yahay laqabkaas Almucallim aw almu'adibna waa la iska yidhahda, nin caruurta iyo ummadda Qur-aanka baruu ahaa. Can Yaxya bn Kaiir iyo adabkaba, can Yaxya bn Kaiir Aطaa'i akhbaranii Abu Salama, Abu Salama Cabdiraxmaan baa ii warramay, ana Caطaa ibn Yasaar Alhilaali ahbara, wuxuu asaga Abaa Salama u sheegay ana Zayd bna Khaalid Aljuhani Abu Talxata Alansaari. Zayd bn Khaalid Aljuhani waxaa lagu khaldaa Abu Ayuub. Abu Ayuub Khaalidkaa horeeya, Khaalid ibnu Zayd weeye. Abu Ayuub waa Khaalid ibnu Zayd, ninkaana waa Zayd ibnu Khaalid Aljuhani Abu Talxata Almadani baa la waa wadaad kale oo asaguna reer Juhayno saxaabi ah. Ahbara wuxuu u sheegay, Cataa buu u sheegay, annahu asagu Zayd ibnu Khaalid Aljuhani ah sa'ala Cuthmaan ibnu Cafaan inuu weydiiyey oo su'aal weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: ara'ayta, bal ka waran, idaa jaamaca arajulu imra'atah, ninku hadduu xaaskiisa u galmoodo, walam yumni, biyana aysan ka imanin, maxaa tala ah oo xugmoo laga rabaa? Ma qabaysba waajib ku ah? Qaala Cuthmaan bn Cafaan wuxuu radi allahu tacala canhu ardaa: yatawada'u, oo weyse qaadanaya, kamaa yatawada'u lisalaa, sida uu weysada, cafwan, sida uu salaada ugu weyse qaatoo kale, wayaqsilu dakara, xubinka tarankana waa maydhaya. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: samictu min rasuuli illah, waxaan ka maqlay xadiidkan kuu sheegay xukumka asaga ah suubanahan ka maqlay, waxaanugu aan jeebkayga kala imanaya ma aha. Waxadaana Cabdulwaarith bn Cabdisamad qaala xadaanii abi, aabihood Cabdisamad Cabdulwaarith waa inagii soo maraynay mar dhoweyd, can jaddi, awowgay buu ka tabinaya aabbahay wey, aabbahay baa awowgay ka warinaya. Cabdulwaarith awowgiina waynu soo marray, waa Cabdulwaarith ibnu Saciid ibnu Dakwaan. Can Xuseyn, Xuseyn Mucallim, Xuseyn ibnu Dakwaan Almucallim haddaynu soo maraynay. Qaala wuxuu qaala lii Yaxya bay ka dhigantay. Qaala Yaxya, Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Kathiir wey, Yaxya ibnu Kathiir Aطaa'i wuxuu igu yidhi haddaan Xuseyn ahay. Wa akhbaranii, waxaa kaloo ii warramay Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Curwata bna Zubayr akhbarah ana Aba Ayuuba Alansaari Khaalid bna Zayd akhbara, wuxuu u sheegay asaga Curwa ah annahu asaga Abu Ayuuba samica dalika min rasuuli illah, arrinka asaga inuu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Idan Abu Ayuub horaan baynu soo mar asagoo Ubay ibnu Kacab wax ka qaadanaya hadda, laakiin isagaa tood xadiidka u warinaya. Isagu marka nabiga 155 xadiid buu ka wariya, isaga Abu Ayuub ah, Zayd ibnu Khaalid, cafwan, Khaalid ibnu Zayd ibnu Kulayb Alansaari min Bani Najaar, asagu 155 xadiid ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka tabiyaa. Muslim wuxuu ku leeyahay 12 xadiid. Waynu soo marray ila tahay asaga, waynu soo marray, laakiin marka horeynu soo maraynay maanan sheegin baan u malaynaya ariiqadii horen ku soconnay ee in lagu gaabsado saxaabigu inta xadiida uu ku leeyahay keliya Muslim inaana ku soo maraan filaya. 155 xadiid buu nabiga ka tabiyey calayhi salaatu wasalaam, 12 xadiidna Muslim buu ku leeyahay. Asaga iyo Bukhaari waxay isku waafaqeen toddoba xadiid, Bukhaarina wuxuu la gooni noqdaa hal xadiid. Haddaba meeqay noqotay intuu ku leeyahay fi saxiixayn? 13, 13 xadiid. Wuxuu geeriyooday saxaabigu, waa inaga soo marra, isagoo khaazi ah, waxaana lagu xabaalay Qustantiniya sanadku hijrada markay ahayd 52dii hijrada, waynu soo marray, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Baabkan marka axaadiidta ku timid xukumka ku jira hadda waa cinda jumhuur ahlicilmi waa xukm mansuukha, waa xukm mansuukha. Xukumkii horreeyey wuxuu ahaa inama almaau min almaa, qabays wuxuu ka waajibaa keliya mani timaada keliya. Ayib, saa darteed macnahiisa waxaa kaloon ku soo marray axaadiida Umu Sulaym, Umu Salama, Caaisha: nabi Allow, hadduu qofku riyoodo kadibna uu arkay inuu galmoonayo, maxaa laga rabaa? Nabigu wuxuu soo yidhi qabays baa waajibka idaa ra'at ilmaa, idaa ra'at ilmaa. Marka xukumka qabayska in lagu xidho wujuubkiisa biyo oo la arkay iyo mani timaada rag iyo dumarba, xugum horreeyey buu ahaa, xugum horreeyey ayuu ahaa. Jumhuur ahlicilmina marka sidaasay ku tageen. Markaynu soo khulaasayno xadadka waajibiya qabayska cinda ahlilcilmi, nusuustuna sheegtay waa afar. Afar, laba waynu soo marray oo xayd iyo Nifaas, xayd iyo nifaas. Xayd iyo nifaas waxay waajibiyaan qabays waajiba, waana xadad akbara, xadad akbara weeyaan. Ayib, marka xaydku asagoo dee murankiisu iyo hadalkiisu waynu soo hormarina. Amaa nifaasku sida loo badan yahay waa kal xayd, axkaamtoo dhanba xaydku kala mid yahay, xaydka ayuu kala mid yahay oo yuu la wadaaga axkaamta. Masaa'il yar oo istidnaa'ada waa jiraan, laakiin alxaydu annifaasu waa kalxaydi, annifaasu waa kalxayd. Ayib, khilaafaad yar yaroo gabadhu hadday umusho ayadoo dhiigna ka imanin, qabays mawaajib buu ku yahay mise maya, waa iska jira. Oo nifaasku maxayd buu la mid yahay mise mani soo baxday buu la tooyahay, khilaaf ku salaysan ayaa masaa'ilka qaarkood laga soo reebaa. Ama waxay dhashay gabadhi, way umushay, wax dhiiga kama imanin, wax dhacaana kama imanin, ilmo unbaa ka soo baxay. Qolya waxay yidhahdeen wax qabaysoo laga raba ma jira, lianno nifaasku waxaad lahaydeen waa xayd buu la mid yahay, xaydna dhiig haddaan la arag gabadha waxba looma haysto. Gabadhu marba hadday umusho waxay dhahan wadaaddo qabays baa laga rabaa. Haddii dhacaan laga waayo oo xayd laga waayo, ilmahan soo baxay waa mani adkaatoo weynaatay, marka laftigiisa qabays buu waajibinaya. Wadaadana halkaasay ka wareegay. Almuhim, tafsiilkaa badan wax lagu mashquuli maaye. Xayd iyo nifaas waxay waajibiyaan qabays, xadad akbaro weeye, qabays baa ka waajibaya. Ka labaad waa galmo aad samayso adoon biyo kaa imanin. Cafan, ka saddexaad waa galmo aad samayso adoon biyo kaa imanin. Rag iyo dumarba hadday galmo sameeyaan biyana ay ka imanin, qabays baa waajib ku ah. Ida iltaqa alkhitaanaan, ida jalasa bayna shucabi alarbac iyo axaadiista lamiddaa loo daliishanaya, faqad wajaba alghuslu. Midka afraad ee u dambeeya waa markay biyo yimaadaan, ama galmaha ku yimaadeen, ama riyaha ku yimaadeen, ama dadka qaarkiid ee dhaqanka xun gacan hasaga keeneen, ama idibdaro kale ha ku yimaadeen, aday ku taalla. Marba hadday biyo yimaadaan, galmo iyo khayrkeedba, waxaa weeye qabays ayaa markaa waajibaya. Afartaas sabab baa loo yaqaanaa asbaab alxadathi alakbar. Qabayska jumcada u waajiba ama meelo kale ku yimaada hadda asagoo xadad ma ah, waa aadaab kale iyo axkaam kale weeye. Waxaynu ka hadlaynay waa xadath alakbar, asbaabtiisu waa afartaas. Afartaa wey: alxaydu wاlnifaasu wa khuruuju almaniyi waljimac. Afartaas wey. Ayib, qaybtii marka ahayd biyihii ayuu xadiidkan khuseeyaa. Xadiidkan Ubayi iyo ka Abu Ayub Alansaari, midka Cuthmaan la weydiiyey, meeqa xadiid buu meesha ku sheegay imaamku? Xadiiu Ubay bnu Kacab iyo xadiiu Abi Ayub Alansaari iyo xadiiu Abi Saciid Alkhudri iyo xadiiu Cuthmaan bn Cafaan. Axaadiista dhowrka oo dhan waxay ku dul wareegayaan halkii sabab ee ahaa khuruuj lmaniy. Khuruuj lmaniy, asbaabta afarteed mid ka mid a khuruuj lmaniy iyo hawsha dhanba ay ku saabsan tahay. Qaybtan ku saabsan haddaynu maraynay, qaybtan ku saabsan qaabkay u deliishanayaan, marka loo deliishanayana waxaa weye inama almaau min almaa, inama almaau min almaa. Khilaafka ku jiraay ee qolyaha qaba weli mansuukhma oo xukunku waa shaqaynaya, qolyaha qabaa jira. Saxaabada qaarkood baa sidaa ku tegay oon badnayn, taabiciin oo Acmash ka mid yahay iyo Abu Salim Cabdiraxmaan baa sidaa ku tegay. Xagga fuqahada dambe ee qarnigii saddexaad iyo labaad ah, Abu Daawuud bin Cali Addaahiri iyo qayb daahiriyada ka mid ah sidaa ku tegay, zaydiyada shiicada qaybo ka mid ah sidaa ku tegay. Khilaaf qadiima oo daciifa jira fi saxaaba, saxaabada gudahooda, taabiciinta qaybo ka mida, a'immada waaweyn qaybo ka mida. Marka laakiin waa khilaaf daciifa, khilaaf daciifa weeye oo adilada khilaafsan. Ibn Cabdilbar iyo Ibn Carabi iyo wadaaddo dambe oo Nawawi ka mid yahay iyo kulli waxay leeyihiin khilaafka hore ee saabiqa ahaa waa baaba'ay, ijmaac dambaa guntamay, ijmaac dambaa guntamay. Waana masale usuuliyo dhib badan oo la yidhaahdo hadduu khilaaf horreeyey ijmaac dambeeyey ma rafcin karaa oo ma burin karaa mise waa maya? Sawaabkuna waxaa weye ma burin karo, lianna almadaahiba laa tamuutu bimowti asxaabiha. Madaahibtu kuma dhimato, kuma baaba'do axadkii lahaa ama qabay inuu dhintay. Imaamu Shaafici waa horuu geeriyooda, madhabkiisina waa nool yahay, waa la daraasaynayaa. Saxaabo badan waxay qabeen waa dhinteen ayagii, madhabkoodana aminkan waa la sheegaa. Idan qowlku waxba dhihi maysi waa buray, waxaa tidhaahdaa waa qowl laga xoog badan oo daciifa, adiladoo dhan baana ka soo horjeeda. Idan waa ra'yi fiqi ah oon tabar badnayn, ra'yi fiqi oon tabar badnayn. Qaybta marka uu tilmaamay wadaadkan Abulcalaa Abulcalaa ibnu Shakhiir uu tilmaamay oo naskhiga ah. Naskhiga marka habeen dambe insha Allahu tacala axkaamtiisi iyo isaga tacriifkiisi iyo ila waxaan gaari doonaa axaadiistii nasakhaysay, howlahan oo dhan baa iman doonta, ayaa iman doonta. Marka kadibna waxaa iman doona haddana in laga weyse qaato wixii dab la saaray oo haddana la nasakhahayo. Marka kaa dab la saaray nasakhiisa markaynu marayna insha Allahu tacala wixii markaa faahfaahina ee meesha ku jira aanu gelaynaa. Almuhim, Qur-aanku hadduu inuu isnasakhi karo muran ma laha, sunno inay sunno nasakhi kartana muran ma laha. Khilaafku wuxuu ku jiraa marka Qur'aan iyo sunno la iska soo horjeedsadaan, markaana hal wejna waa mujmac, halna waa mukhtalaf. Qur-aanku isagu waa isku awood, waa isla egyahay dhan walba, marka waa isnasakhi karaa. Axaadiistuna ayagu waa isku jinsi, waa isku baaba, waa isnasakhi karaan. Ayaguna hal khilaaf baa ku jiro: xadiidka mutawaatirka ma la nasakhi karaa, ma lagu nasakhi karaa xadiid aaxaada? Khilaaf baa ku jira. Xagga Qur-aankana waxaa weeyaan xadiid aaxaada ma lagu nasakhi karaa Qur'aan? Bal xataa isagoo mutawaatira Qur'aan ma lagu nasakhi karaa? Muran baa ka tagay cinda Imaam Shaafici. Marka aduu waxaa weeye in xadiid xadiid lagu nasakho aaxaad ah waa masala ijmaaciya, in mutawaatir mutawaatir lagu nasakho waa masala ijmaaciya, in Qur'aan Qur'aan lagu nasakho waa masala ijmaaciya. Maxaa soo hadhay? In xadiid iyo Qur'aan la yska horkeeno waa khilaaf, xadiid mutawaatiro iyo mid axaadana waa khilaaf. Marka inahaas waa iman doonaa insha Allahu tacaala, waxba kusii mashquuli mayno. Qaybtan dambe ku saabsan yaqsilu maa asaabahu min almar'a, waxaa daliishada wadaadaha qaba dhacaanka iyo qoyaanka dumarka xubankooda ka yimaada waa nijaaso oo in layska dhiqaa waajiba. Nimanka qabaa daliishada waa bacdu Shaaficiya. Ra'yu ljumhuurna cinda Shaaficiya waxaa weeye inuu daahir yahay. Yaqsilu maa asa ila nabigu waa la weydiiyey: Nabi Allow, nin xaaskiisa u galmooday kadibna aan biyo ka imanin oo nooga amadaalay, maxaa saaran? Maada yajib calayh? Yaqsilu maa asaabahu min almar'a uma yatawada wayusalli. Idan yani sariix kumaha inuu nijaaso yahay, xugum madax bannaan inuu yaho, waa ujuub madax bannaan yaa laga yaabaa. Sidaan biyo inaad qabaysiso waajib kuugu ahayn, waxaa waajib kugu ah inaad istijaysatood xubinka taranka dhaqdo, kadibna aad weyse qaato, tukato. Yani nimanna halkaasay ka baxeen. Sawaabku nimanka qaba inuusan waajib ahayn, cafwan, nijaaso ahayn, ee qasliga waxay ku xambaarayaan ghaslu istixbaab, istixbaab iyo nadmi weeye. Adilada kalena tustay leeyihiin iyo dhaqankii saxaabada iyo suubanahaba calayhi salaatu wasalaam. Xaraj iyo mashaqana ku jirta in la yidhaha gabadha wixii dhacaana markaa ka yimaada adooma xataa biyo kaa imanin nijaaso weeye, waa lagu baaba'ayaa. Waxaa weeye firaashkii, dhulkii, sariirihii oo dhan baa hallaabaya. Marka waxaa weeye meeshaasi culays baa ka jira. Ee ra'yiga marka jumhuurta ayaa roon baad moodaa xagga dhaqanka muslimiinta u dhaamo u roon. Baabu naskhi ilmaai min almaa, naskhi ilmaai min almaa. Marka axaadiida ay saxaabada wariyeen waxaa weeye inay mansuukho tahay ayuu imaamku soo hormariyay asagu. Tartiibka anu qaabka hadda xadiidtu igu dhigan yihiin, kutubtiina badankooda inay khilaafsan yihin baa laga yaabaa. Sidaa doontaan idinku iskugu aadista. Baabu naskhi almaau min almaa. Qabiis wuxuu ka waajibaa mani timaada in la nasakhay oo la bedelay ayuu baab yahay. Wa wujuubi alghusli biiltiqaa'i alkhitaanayn, iyo in qabaysku uu ku waajibayo hadday labada gudniin kulmaan, bimacnaa ay galma timaado, xubinka taranka ragga qaybtiisa hore ay gudaha dumarka ay tagto. Ayib, naskhigu wuxuu ka imanayaa, way ku caddahay hawshan ayada ah, hawshan way ku caddahay. Ayib, haddaad doonto waxaad odhanaysaa naskhi bayaan la marine, xadiidkii hore mafhuumkiisii baa la buriyey, asagoo dhan lama nasakhin ee waxaa la nasakhay mafhuumkiisi. Mafhuumka la qaadana laftirkiisu waa xukm la rafciye, waa naskhi. Maxaan oga jeednaa? Xadiidkii haddaad soo marteene min xadiidi Abi Saciid wa xadiidi Ubay bni Kacab wa xadiidi Cuthmaan bni Cafaan wa xadiidi Abi Ayuub Alansaari, afartaa xadiid oo isku macno ah ayaad soo marteen. Afartu waxay sheegayeen inama almaau min almaa, inama almaau min almaa'i. Mantuuq iyo mafhuum baa ku jira. Raggiinni waraqaadka soo akhristay waad fahmaysaan baan u malay. Haddaan af soomaaliyeeyo, xadiidku wuxuu ku cad yahay in qabays uu ka waajibo biyo soo baxay keliya. Inama almaau ay inama wujuubu alghusli min almaa'i min khuruuji almaniy, waa lafdigiisaa tusaaya, dalaalata lafdin calaa macnaahu, dalaala allugawiya alwadciya asariixa almutaabiqa waxay tilmaamaysaa In qabays uu ka waajiba keliya markay biyo yimaadaan. Xasriga marka inamaada ku jira ee la koobay leeya qabays wuxuu un ka waajibaa, qabays wuxuu un ka waajibaa oo keliya inay biyo kaa yimaadaan. Waxaa laga fahmayaa min baabi mafhuumi almukhaalafa, waxaa laga fahmayaa wax aan ka ahayn biyo soo baxa qabays ma waajibiyo baa laga fahmay. Haadaa marka nafyigaa dambe waa mafhuum mukhaalafa. In biyuhu qabays waajibiyaanna waa mantuuqu nas, waa mantuuq. Waxaan biyo soo bixid ka ahayn inuusan qabays waajibinayninna waa mafhuum ee mantuuq sariixa ma aha. Haddaba mafhuumkaasi iyo waxaa iska hor imanaya xadiidka Caaisha iyo xadiidka soo socda mantuuqooda iska hor imanaya. Oo maxaa iman doona? Haddii ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, ida jalasa bayna shucabihi alarbac uma jahadaha faqad wajaba alguslu, ida jaawaza alkhitaanu alkhitaan faqad wajaba alguslu. Sunankaad ku soo marteen. Xadiidka mantuuqiisa cad waa maxay? Mantuuqiisa waxaa weeye marba hadday galma timaado, anzala aw lam yunzil wajaba alguslu. Galma haddaad la timaado, biyo ha yimaadeen ama aysan imanin, qabays baa waajibay wey. Inama almaau min almaa'ina muxuu soo yidhi mafhuumkiisii? Waxaa laga fahmay haddaan biyo imanin qabays ma waajibayo. Kanna muxuu yidhi? Galma hadday dhacdo ama biyo ha yimaadeen ama aysan imanin qabays baa waajibay. Idan mafhuumkii inama almaau min almaa'i ayaa wuxuu mucaaradayaa mantuuqa xadiidka ida altaqa alkhitaanaan. Haddaba walmantuuqu muqadamun cala almafhuum. Mantuuqa xadiidka Caaishiya xadiidka lamidka ah ayaa laga hormarinayaa mafhuumkii xadiidkii Ubay iyo Abi Saciid iyo Cuthmaan iyo Abu Ayub Alansaari mafhuumkiisa laga hor. Idan waa taqdiimu mantuuqin calaa mafhuumin, macnahaasa marka meesha ku jira. Ayib, marka haddaad tidhahdo marka naskhiba ma yaallo, xadiidka waanu jamcinaynaa, wadaaddaa maray culaysba ma laha. Laakiin naskhiga mafhuumkii naskhiga loo yaqaana waynu gaadhi doonnaaye. Macno walboo la rafciyo ama la qayday salafka ku itlaaqaan mansuukh iyo naskhi. Naskhiga marka aad taqaaneen fi lusuul marka ayagu uma jeedaan. Haddii iihaam ama taqyiid ama takhsiis ama xataa mujmal la caddeeyo, naskhi isna iska yidhaahdaan. Taa waynu gaari doonnaa insha Allahu tacala. Marka sidaa u fahma, sidaa u fahma. Marka ninkii xadiidka xataa inuu mansuukh yahay diiday iyo yidhi waa sugan yahay oo waa muxkam yidhi, daliilka uu daliishaday xadiidkaas waa daciif, waa dilaala daciifa. Maxaa yeelay waa mafhuumun muqaabila mantuuqin. Xataa haddaan kuu dayno inama almaau min almaa'i inuu yahay xadiid muxkamo oo mutqano oon la nasakhin, inaad ku dhegtahay macnaheedu waxaa weeye daliil laga xoog badan yahay baad ku dhegtay, xaggana ma aadan ka fiirsanin ma akhadkaad wax ku dhisayso. وxadثnي زهير بن xرب وأبو غسان المسمعي. Abi غسان المسمع waan soo marna magaciisa muxuu ahaa? Malik بن cabdالواxid. Ayib, xaa وxadaثnaahu waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Muxamed بن مثنى وبن بشار qaaluu jamacada waxay yidhaahdeen xadaثna Mucaad بن Hishaam qaala xadathanii abi aabiha dee waa kuma Hishaam بن Cabdillahi Distiwaa'i can Qataada bn Dacaamata Asaduusi وMaطر ibn Tahmaan Alwaraaq. Matar Alwaraaq baa loo yaqaanaa. Masaaxiftuu qori jiray, nin far fiican oo aad kutubta iyo masaaxifta u qoray. Hadda koobi waagaa ma jirin, wax daabacana lama heli jirin, waa la guurin jiray, minguuris farguri ba wax lagu qoran jiray. Marka Waraaq saasaa loo yidhi, kaana yuwariqu an yaktubu almasaaxifa ayib walkutub. ومطر ibn Tahmaan Alwaraaq can Alxasan ibn Abi Xasan Albasri can Abi Raaficin can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana nabiy sal lay slam, nabiga Ilaahay. Abu Raaficna waynu soo marray inuu yahay Nufayc magaciisu, dhowr goor baynu soo marray, Nufayc Almadani ninkii la odhan jiray. Ayib, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana nabiy sal slam qaala, nabiga Ilahi wuxuu yidhi: idaa jalasa, hadduu fadhiista ninka ragga ah, bayna shucabiha alarbac, laamaheeda afarta ah, yacni labada lugood iyo labada gacmood wadaaddaa ku fasiray, dhudhummada iyo buudyahana wadaaddaa ku fasiray, waa kinaaya can iljimac. Nabigu wuxuu sarbeebayaa oo afka ka duwayaa oo carabka uusan ku dhufanaynin galmo. Idaa jalasa bayna shucabiha alarbac uma jahadaha, kadibna u galmoodo. Aljahdu waa ismu min asmaa'i aljimaaci walwaطi walnikaax cinda bacdi ahli alcilm. Khataabi baa soo guuriyey, can Ibn Alacraabi Allugawi buu ka soo guuriya. Saasaa ugu ron, maxaa yeele uma jahadaha macnaheeda kale oo dhan waa lagu rafaadaya.
Waa lagu rafaaday. Uma jahada ay jaamacaha. Ayib, ayaa ka wanaagsan mar Abu Sulaymaan Xamd bnu Sulaymaan waa imaamun fi lluga wa fi lfiqhi walxadiid, waa xuja. Ninka uu ka sogay Ibn Alacraabina waa imaam min a'imat luga. Idan mukhaalifna ma jiro inka hawsha ayada ah, waana macnaha ugu munaasabsan xadiidka in lagu fasiraa. Idaa jalasa, hadduu fadhiisto, bayna shucabiha alarbac, afarteeda laamad uu kala dhex fadhiisto, uma jahadahaa, kadibna haweenaydii uu u galmoodo, faqad wajaba calayhi alghuslu, qabays baa ku waajibay. Uma jahadaha uu dhibo yay dhihi jireen, meesha dhib ma yaallo oo raaxa taalla, miyaysa ahayn? Haye, ma dhib baa yaalla meesha mise hawl kalaa taalla? Ayib, uma jahadahaa, almuhim u dadaala iska dheh haddaad doonto. Wadaadda dadaal iyo mashaqe iyo nin dadaalay, dadaalka shardi ma aha. Mar haddaad gabadha u galmootay, waxaa weeye qabaysku waa waajibay. Haddaad doonto ha dadaalin oo hurdaba ha ku hayso oo hahaamsaday ku taalla. Faqad wajaba alqusl, intaa waa kaftan. Jahadaha ku daa, uma jaamacaha, naqliga Ibn Acraabi ku daa. Faqad wajaba calayhi alghuslu, qabays baa ku waajibay. Wa fii xadiidi Matarin, Matar ibnu Tahmaan Alwaraaq xadiidkiisa waxaa ku jira, riwaayadiisa loo jeedaay, wain lam yunzil, yuusan biyaba ka imanin, wain lam yunzil. Qaala Zuhayr min baynihim, Zuhayr ibn Xarbin wuxuu yidhi, oo Abu Khasaan Almismacina uusan sheegin, Muxamed Muhanana uusan sheegin, Ibnu Bashaarna uusan sheegin, bayna ashcubiha alarbac, ida jalasa bayna shucabiha. Shucab waa jamcu shucbatin, jamcu shucbatin wey marka shucab la jamcinayo. Ayib, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, marka la jamcinhayana shucab baa lagu jamciyaa. Macnihi hore isagu waa saxnaa. Kan marka ashcub haddii la jamcinhayo mufradkeedu waa shicb, shicb waa mufradkeedu, jamceeduna waa ashcub. Marka iyada idaa jalasa bayna ashcubiha alarbac, laamaheedii afarta ahaa, yani jamacun baa waxaa kala duwan siiqadiisii iyo mufradkiisi uu ka imanayay, waana isku macno, waa kinaaya can aljuluusi bayna alfakhidayn baa loo jeedaa. Intaa un weeye. Faqad wajaba alguslu, qabays baa waajiba hadduu fadhiisto. Nabigu waaba itlaaqayba. Intan dambe wain lam yunzil way un kuusii caddaysay, way kuusii caddaysay mooye, inta horaaba kugu filan in xadiidka hore ay ka hor timaado. Xadaثna Moxamed bn Camr bn Cabaad ibn Jabala Alcatakiyu, xadaثna Moxamed bn Abi Cadiy, wasmu Moxamed bn Ibrahim, bn Ibrahim bn Abi Cadiy. Xaa وxadaثna Moxamed Muhanى Abu Musa Albasri, xadathanii Wahb ibn Jariir ibn Xaazim Alasdi, kilaahumaa labadooduba, kilaahumaa waa Ibn Abi Cadiy iyo Wahb ibnu Jariir, can Shucbata can Qataada bihada alisnaadi, sanadkaa inuu soo maray mar dhoweyto iyo milahu kale ku wariyey. Hayra hase yeeshee ana fii xadiidi Shucbata, xadiidka Shucba waxaa ku jira uma ijtahada uu dadaalo, uma ijtahada uu dadaalo, galmada ku dadaalo, walam yaqul ma odhan Shucbe wain lam yunzil muusan dhihin. Maxaa yeelay riwaayada hore can Qataada wa Matar bay ahayd, can Ilxasan baynu soo maray. Marka Shucbaan sheegin way can Qataada aan ka sheegin, wain lam yunzil aan warinin. Marka wain lam yunzil inay fiican tahay oo weliba raafican liahaam tahay buu imaamku u hormariyey, iyadoo min xaytu sanad sanadkan dambe Shucba uu ka xoog badan yahay, sidaasuu imaamku yeelay asagu. Waxadaana Maxamed Muhanى qaala xadaثna Muxamed bn Cabdillaah, Maxamed bn Cabdillah bn Muhanى waa wiiluu awow u yahay Anas bn Malik, Maxamed bn Cabdillaah ibn Muhanى ibn Cabdillaah ibni Anas ibn Malik Alansaari, waa Maxamed Cabdillahi Alansaari buu caan ku yahay. Xadaثna Hishaam bn Xasan Alqurdusi Albasri, xadaثna Xumayd bn Hilaal Albasri can Abi Burdata Caamir ibn Cabdillahi bni Qays, kunyadiisuu caan ku yahay, waa wiilu Abu Saciid Abu Muusa dhalay, cafwan, can Abi Muusa Alashcari Cabdillahi bni Qays. Abi Muusa waynu soo marray xadiisu sooma asagu waynu soo marray. Xaa waxadaثna Maxamed Muhanna qaala xadaثna Cabdulacla, Cabdulacla ibn Cabdilacla Asaami. Halkaa Cabdulacla u dhaco oon la macrifaynin, bimacnaa aan la nisbaynin, loo abtirinin, waa Cabdulacla ibn Cabdilacla Asaami weeyaan. Wa hada xadiiuhu, kan aan sheegi doonno waa lafdigiis, lafdigiisi baynu sheegi doonna. Muxuu yidhi? Xadaثna Hishaam bn Curwata, ila laba sanad buu sheekhu keenay, cafwan. Xadaثna Hishaam ayaa noo warramay, Hishaam bn Xasaankii haddaad soo marteen wey, can Xumayd bni Hilaal qaala wuxuu yidhi, marka qaa'ilku waa Cabdulacla, Cabdulacla wey. Qaala Cabdulacla wuxuu yidhi: walaa aclamuhu ila can Abi Burdata, ma ogi xadiidku inuu ka soconayo ka yimid un mooyeen can Abi Burda, yani waxaan filayaa weeye oo malahaygu u badan yahay Abu Burda in aan xadiid ka waranayo. Can Abi Muusa Alashcari qaala Abu Muusa wuxuu yidhi: ikhtalafa fi dalika.
Arrinkaa waxaa isku khilaafay rahtun min almuhaajiriin waalansaar, jamaaco muhaajiriin ansaara ayaa isku khilaafay. Hadday galma dhacdo, biyana aysan imanin, qabays ma waajiba mise maya, ayay isku maandhaafeen saxaabada ayada ah. Masaa'ilkii bay cilmigeeba ka niqaashaya. Ikhtalafa fi dalika, ay fi wujuubi algusli maca cadami alinzaali baa loo jeeda. Ayib, rahtun jamaaco min almuhaajiriin walansaar. Faqaala alansaariyuuna, ansaar waxay yidhaahdeen: laa yajib alguslu. Maxaa yeele hawshaas dadkay qabsatay baa ansaar ahaa. Labada nin la soo dedejiyey ee nabigu yidhi qabays laydinkama rabe ee ordaya, weysaysta oo tukada, wixii dhacaanaya qoyaanana iska dhaqa, ansaar bay ahaayeen. Xogtii baa marka ku dhex faaftay fil ansaar. Muhaajiriin xugum gooni ah oo hoose oo ansaar aysan hayninoo ummahaadka ay ka wariyeen iyo suubanaha ayay hayeen. Marka fooddaa la iskeliya, xogtaasaa soo gaadhay. Faqaala alansaariyuuna, reer ansaar waxay yidhaahdeen: laa yajibu alguslu, qabays ma waajibo qabays, ilaa min addafqi, biyo booda mooyee, aw min almaai, waa shaku raawi, aw min almaai ay min almaniy, yacni inay biyo yimaadaan ama mani timaado mooyeen qabays waajibi maayo. Wa qaala almuhaajiruun, muhaajiriin waxay yidhaahdeen: bal idaa khaalata faqad wajaba alghusl, bal idaa khaalata faqad wajaba alguslu. Marba hadduu gabadha dheeho, bimacnaa u galmoodo, biyo baysan imanine, faqad wajaba algusl. Yacni masala ijmaaciya, masala ijmaaciya wa masala mukhtalafa. Ijmaacu waa maxay? Bayn alansaar walmuhaajiriin, biyo hadday yimaadaan qabays waa waajib. Maxaa la isku hayaa? Hadday galmo dhacdo, biyana aysan imanin. Ayib, ثانيا xadiidkan hadda aynu marayno wuu ka khaasan yahay min jamiic alwujuuh, min jamiic alwujuuh wuxuu ka khaasan yahay xadiidka hore buu ka khaasan yahay. Maxaa yeele inama almaau min almaa'i maxaa soo gelayey? Biyo bannaan kaaga yimid waxaa soo gelayey, kuwo hurdo kaaga yimid waxaa soo gelayey, kuwo galma kaaga yimid, intaasoo dhan baa hawsha ku jirtay. Kan laakiin waa maxay? Hawl khaasa oo galma ah. Marba xubin tara xubin tara hadduu la kulmo, waxaa weeye qabays baa waajibay. Bal idaa khaalata, marba hadduu gabadha dheeha bay yidhaahdeen, faqad wajaba alguslu, maydhi baa waajibay. Qaala wuxuu yidhi raawigii, qaala Abu Muusa, ida waa wiilkiisa soo ma ahayn ciddii wax ka waranaysa, Abu Burda Caamir. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi marka: fa ana ashfiikum, anaa idinka daaweyn buu yidhi, min daalika, arrinkaas. Ila waa ismaan dhaafteen, nimo meel buu maray, aniga ii daaya, anaa hawshaasi dabagalahaye, baxi khaas ah anaa ku qaadanaya buu yidhi, baadhitaan gooni ah, maydaani ah, hawsha aniga iga dambeeyey. Faqumtu, waan istaagay bui, waa dhaqaaqay. Fasta'dantu calaa Caaisha, hooyadan Caaishaan idan weydiistan aan u soo galo. Fa udina lii, waa lay fasax, dadka la joogay baa soo gal, way ii fasaxday. Faqultu laha, waxaan ku idhi: yaa ummaa, hooyoy, aw yaa umma almu'miniin, muminiinta hooyadeeday, innii uriidu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, an as'alaka, inaan ku weydiiyo, can shayin, can xukmi shay, shay xukumkii baan rabaa inaan ku weydiiyo. Wa innii astaxyiiki, waana kaa xishoon buuri. Hawl yar qallafsan weeye oo hawlo dumar iyo rageedu weeye, adna hooyaad tahay, wax weeye lagala sariigto ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, lagana maarmi maayo oo mas'aladu haweenkii suubanahan looga maarmaynin wey. Wa innii anagu astaxyiiki, waana kaa xishoonaya. Faqaal, hooyadan waxay tihi Caaisha, fiqigeeda u fiirso: laa tastaxyi, ha ka xishoonin, an tas'alanii, inaad weydiiso, camaa kunta saa'ilan canhu ummaka allatii waladatka. Waxay tidhi ha ka xishoon inaad weydiiso wixii aad weydiin lahayd hooyadii ku dhashay ee ku foolatay. Tii ku foolatay ma weydiin lahayd? Haa, tii ku foolatay anaa ka xaq badan marka meelaha kale laga eego, anaa kaaga xurmo weyn, soo daaweeye. Ayib, laa tastaxyi, ha ka xishoonni, an tas'alanii, inaad weydiiso, camaa shay xaggii kunta aad ahayd saa'ila mid weydiinaya canhu xaggiisa ummaka, hooyada, allatii taasoo waladadka ku foolatay. Fa innamaa ana ummuka, hooyadaa baan ahay. Ayib, fi lxurmati laa xuquuqda waajibka iyo biilka iyo howlaha ma ee xurmada kalea laga hadlaaya iyo taxriimka abadiga ah iyo howlaha la halmaala. Hooyada ridaac oo kale maxay hooye kugu tahay xagga maxramiyada iyo xurmatulmusaahara iyo howlahaas bay kugu tahay, laakiin biilla kuguma laha waajib ah, dhaxlina mayso, kuna dhaxli mayso. Ayib, hooyadana waa dhanka baabkaasay gelaysa, waa wixii loo yaqaanay tabciid alaxkaam, qaacidatu tabciid alaxkaam bay hoos tegaysaa. Hooyada marka waa ummun min jihatin waana hayru ummun min jiha. Caaisho waa hooyo dhan marka laga eego, dhanna hooye ma aha. Ayib, oo hooye hadday tahay biilkeeda waajib kugu noqon lahaa, markaad dhimatana way ku dhaxay lahayd, aduguna waa dhaxay lahayd. Yacni qaacida tabciid alaxkaam baa la yidhahdaa, axkaamta in la kala duwo liikhtilaafi almanaatayn. Yacni laba asal ayaa matalan farca kala jiidanaysa, asal walba xukumkiisi baa farca wax laga siinaya. In badanna qaacida waan soo sharxay baan u malaynayaa, Iguma soo celcelin kartaa. Markay isqabteen Sacd bn Waqaas iyo Cabd bnu Zamca isku qabteen wiilkii ay addoontii dhashay Zamca dhashay, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Huwa laka ya Cabd bnu Zamca." Cabd bnu Zamca, wiilkan aduu koo dhasho, idinkaa iskale, waa walaalka. Sawda oo nabiga xaaskii wuxuu ihi: "Ixtajibi minhu yaa Sawda." Sawda kana xijaaba, waana walaalkeed ula soco. Hadda nabigu wuxuu arkay wiilku inuu u eg yahay xagga muuqaalka iyo suuradda, wuxuu u eg yahay Sacd bnu Waqaas walaalkii Cumaar u eg yahay. Ayib, mar hadduu asaga aad u eg yahay, biyihiisi inuu yahay baa muuqanaysa. Walwaladu lilfiraash, ilmana waxaa la raaciyaa meherka iyo nagaaxu ku dhashay baa la raaciyaa. Waalcaahiru walilcaahiri alxajaru aw alahlabu, ha iska tago. Marka axkaamtii buu nabigu kala baray. Wuxuu yidhi waa ina Zamca xagga nasabka iyo dhaxalka, ina Zamcana ma aha xagga ka xijaabashada iyo khalwada. Waxtajibi minhu yaa Sawda. Tabciid alaxkaam nabigaa laga bartay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, yuhuuddiya nasaaradu qayb waxay la xugum yihiin xagga muslimiinta oo gowracoodi iyo guurkooda, soo sidaa maaha? Qaybna gaalada waaweyn bay la socdaan. Tanna waa sida oo kale. Hooyadaabaana waxay oga jeeda hooyadeen hee. Salafku badankood maxay yidhaahdeen? Ilmaha aan qaan gaadhin ee sabiga mumayiska, 10 jir, 12 jir, 8 jir, ee la garaacahaye, ee salaadda tukanhaye, ee salaadaha ummadda tujin kare, ee noo aadaamahaye, hadduu gaalnimo ku dhaca maxaa xugmay dheheen salaf? Waxay dhaheen waa gaal, laakiin lama dili kara ilaa uu biyo duuliyo. Maxay u jeedaan? Fiqiga inaad fahantaan baa la rabaa. Waa tabciid alaxkaam. Axkaamtiiba wuxuu ku dhacay waa gaalnimo, caqli maa leeyahay, Ilaahay khayrkiibuu caabuday. Su u yaraa, asagoo yarbu hooyadii iyo aabbihii oo sanam u sujuudo arki jira, tii buu ku tegey. Waa inoo aadaamaa, casar buu tukadanaa, sanamkii buu u soo sujuudaa. Hawshii baa lagu ogaaday. Maxaan leenahay hadda? Muxuu yahay asagu hadda? Ninkan waa maxay? Wiilkan kurayga ee nagafka xukumkiisu muxuu yahay? Kaafirun mushrik. Ma bismilaynaynaa? Maxaa? Rufica alqalamu can alaa xataa yabluga, ilaa uu qaan gaadho la dili maayo. Markuu qaan gaadho u yeedhin, waxaan leeyahay: kaalay, 5 sano ka hor ayaa sanam hebel lagaa kari waayo, ma ka toobadkeenaya mise wirix wey hawshaadu? Hadduu toobadkeeno faraha laga qaadaya. Waa qaacid tabciid alaxkaam wey, tabciid alaxkaam. Aima dacwa najdiyaa sameeye, Sheekh Islam Ibn Taymiya sameeya. Aima dacwa najdiya maxay yidhaahdeen? Ninka jaahilka caamayga waxba kala garina, awliyada iyo alla ahlu qaabuurka tuugaya baryahaya, waa muslim lama dhihi kara yidhaahdeen, waa mushrik. Iyadoo sidaa tahay lama dili karo ilaa xaqa loo caddeeya yidhahdeen. Limaada? Kaafirka asliga aba haddaan dacwadu gaadhin ma miri karaa? Lama miri karo, laguma duuli karo. Kaafirka asliga een weligii islaamba maqal, waxaan ku dagaalamayna aan war u haynin, waxaan ka rabneen u halabsanayna aan fahansanayn, ma boqortooyaan doonaynaa, ma guryihiisaan u soconnaa, ma reebel baa reebel ku duulay, maba yaqaanaba, waranku iska qaato, maxay ka rabtaa? Weligiina islaam ma maqal. Waxaan leenahay annagu dan kale kaama lihin, diinta soo gal. Hawshaas, qorshahaas iyo barnaamijkaas waxyiga ilaahigaanu wadnaa ma yeeshay mise warankan ku gelinaa? Yacni asagoon wax loo sheegin lama dili karo. Dhiiggiisu inuu xaaraam yahay intaan wax loo sheegin muxuu kala mid yahay? Muslimiinta. Xagga laakiin xukumka waa mushrik hayru muslim. Axkaamta tabciid alaxkaam ninkaan fahansanaya asagaa wareeri doona. Almuhim, ayib, ha la soo shirtaga hadday hooyadeen hooyadeen tahay, maxay noo dhexli weyday? Ayib, oo biilkeedu waajib inagu noqon waayey. Ayib, fainamaa ana ummuka, hooyadaa baan ahay. Qultu waxaan hooyo hadday sidaa tahay, adaaba xishoodkii iyo hawlihii aan naftii haysay iga fujiyeye, famaa yuujibu alghusla, qabays maxaa waajibiya? Qaalat, qabays waxaa loo jeedaa, la soco hadda, waa alidlaaqu fii mowdici الtaqyiidi hee liduhuuri almuraad, waa la iska fahmayaa. Famaa yuujibu alghusla min jihati alxadath alakbari ey looma baahnayo min jiha midna. Waad fahmaysa waxa laga hadlay, maxaa laga niqaashayo la soo waday. Qabays wixii waajibiya oo xadad ahaan u waajibiya oo khaasatan weliba galma ah. Qaalad hooyadan waxay tidhi: cala alkhabiiri saqadta, saqadta waxaad ku soo duldhacday cala alkhabiiri xog ogaal, xog ogaal masaladan Kor iyo hoosba la socda ayaad weydiista wey. Qaala rasuulu llahi sal sl, rsulka ilahi wuxuu yidhi: hooyoy, idaa jalasa bayna shucabiha alarbac wamasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba algusl. Idaa jalasa, hadduu fadhiisto, bayna shucabi alarbac, laamida afarta uu kala dhex fadhiisto, wamasa alkhitaanu alkhitaana, oo gudniinku gudniinka taabto, cinda ahli ilcilmi taabasho wax shardinaya ma jiraan. Bimacnaa ku beegmaa loo jeedaa. Gabadha meesha laga gudo iyo ninka meesha laga gudo marnaba isma taabanayaan, allahuma in meel aduu aad la aadda meel kale mooyeen. Waad garteen baan u malay. Waxaa loo jeedo waa inay isku beegmaan baa loo jeeda. Marka fiqi la marayaa dee waxyaaba badanoo wadaaduhu aan carabkooda ku fiicnay ayaa imanaya, daruurada iyo baahidana keenaysa. Wamasa alkhitaanu uu taabto, ay xaada baa loo jeedaa, xaada. Ayib, wamasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu, qabays baa waajibay, qabays ayaa marka ayada waajibay. Xadaثna haaruun macruuf almarwazi وhaaruun bnu saciid alayliyu qaala xadaثna bnu wahbin Cabdullah akhbaranii Ciyaad ibn Cabdillaahi Al-Fihri can Abi Zubayr Muxamed bn Muslim bn Tadrus Almaki can Jaabir bn Cabdillaahi Alansaari can Umi Kalthuum, Umi Kalthuum bint Abi Bakr Sidiiqa, caafwan, Umu Kalthuum bint Bakr Sidiiq waxaa dhashay gabadh la odhan jiray ina Khaarija la odhan jiray baa dhashay. Marka waa gabadhii Sayidina Abubakr Sidiiq markuu dhimanayey uu Caaisha u yeedhay, 20 beer buu 20 wisqi ka siiyey. Hooyadeenon Caaishon qibdoonin yaa Sayidina Abubakar tii Alla ku timid. Markaasuu yidhi Caaishoy, markuu dardaarmayey buu idhi, waxaa i dhexli doona adiga iyo hebel walaalihii, wuxuu dhan buu tiriyey, iyo gabadha ay dhali doonto ina Khaarijo, gabadha ay dhali doonto. Xaamilay ahayd, uurku har bay ahayd. Abubakar markuu dhimanayay hooyadeed uurkeeday ku jirta. Marka waa min karaamaatihi weeye, min karaamati Abubakr Sidiiq. See ku ogaaday? Ilhaam waa la tusay, adiga iyo walaasha gabadha ay dhali doonto ina Khaarijo, gabadhaas iyo walaalahaba ay dhexli doona. Xoolihii aan ku siiyey 20-ka ahaana waa dhaxal. Maxaa yeelay maada qibdoonin buuri, intaan noolaa haddaad la wareegi lahayd lagaagama daba tageen, laakiin hibo iyo hadiyo aan la qibdoonin waxay gelaysaa ra'su maalkay ka mid tahay. Sayid Abubakar saas baashu u tafsiiliyey. Wa min karaamaati marka waxaa ka mid ah inuu sii sheegay islaanta xaamilada inay meesha kombyuutar looma baahna iyo howlahaas. Abubakar baa warkiisu caddeeyey. Umu Kalthuum marka waa taabiciyad, taabiciyad wey. Waxaa wax ka qaadanaya saxaabi kabiir ah, Jaabir bn Cabdillaah. Waa min baabi riwaayat alakaabiri can alasaakir. Ayib, hawl khaasoo marka walaasha Caaisha xogteeda ay hayso wuxuu u sii maray Umu Kalthuum. Umu Kalthuumta aan dhihi jira waxay nuujisay weeye Abu Salama bin Cabdiraxmaan. Habeen waxaanu soo marray hooyadanoo qabaysato oo tustay Abu Salame iyo wadaad kale oo nidhi Abu Salama waxay u tahay habar yar bay Caaisha u tahay xagga nuugmada, maxaa yeelay Umu Kalhuumtana nuujisay. Haddaad fahanteen bay la tahay. Ayib, can Caaisha radi Allahu tacaala canha zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, qaalad hooyadan waxay tihi: ina rajulan, ninbaa, sa'ala weydiiyey rasuula, rasuulka Ilaahay weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Can irajuli, nin xukumkii, yujaamicu ahlahu, xaaskiisa u galmoonaya, uma intaa kadib yuksilu, noogayo oo daalayo oo marka aan biyo ka imanin oo galmadii aan dhammaystiraynin, hal calayhim alguslu, xaaskii iyo ninkiiba qabays ma laga raba? Wa Caaishatu jaalisa, Caaishana markaa way fadhidaa. Faqaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay muxuu yidhi: innii anugu la afcalu daalika, arrinka anaa sameeya, ana aniga iyo wa haadihi, Caaisho oo tan ah, uma naqtasilu, waana maydhannaa. Qabays waajib ah. Nabigu wuxuu rabaa hawsha inuu u xaqiijiyo in qabays waajiba marba hadday galma timaado ama noog ama daal, haddaad doonto waxba yuusan kaa imanin, waxaa weye qabays baa waajib ah. Ana wa haadihi baa samayna, uma naqtasilu wujuuban weeye, lanna haddaysan wujuuban ahayn oon falka hadda uusan wujuub tusaynin, jawaab kaafi oo waafi ah ma aha. Saxaabiga saa'ilka wuxuu raadinayay qabays waajibaya, nabiguna wuxuu ugu jawaabay fal, ficil ba ugu jawaabay. Falkaa marka waa yadullu cala alwujuub, saasaa loo jeedaa. Wadaadaha marka qaba ficilka suubanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusaa yadullu cala alwujuub baa xadiidkan daliishada fi lusuul, way daliishadaan. Qolyaha qaba ee odhanaya falka suubanu wuxuu tusaa uun istixbaab iyo nadbi ama jawaas buu tusaa, marka loo daliishanayo wujuubna waa in daliil iyo qariino kale la hela mooyeen socon mayso. Waxay leeyihiin falkaani waa fal nabigu uu ku fasiray mujmal, Ficilka Nabi Maxamed ee bayaan limujmalna yadul cala alwujuub. Wain kuntum junuban, ijmaalka iyo itlaaqa ku jira iyuu nabigu falka ku caddeeyey. Falkaana waa fal mubayin ah liamrin waajibin. Idan albayaanu min almubayani, almubayinu mubayinku wuxuu ku xugum yahay xukmu lmubayan, inagu soo maro weeye. Bayaan lmujmali minhuna waa aniga ku soo dhigay marka usuuliyiintu bayaan lmujmali minhu ku xugum weeye wujuuban waistixbaaban, asagu raacaya. Hawshaas horaan baynu soo faahfaahinay, waxba kaga noqon mayno. Qadiyadda marka hadda galmada ku saabsan, xukumka galmada oo dhan wuxuu ku xidhan yahay cinda alfuqahaa. Dad yar oon aan saa u sii tabar badnayn baa khilaafay xukumka oo qolyo zaydiya oo shiica ah, ma arag khilaaf kale oo fuqahada xaggooda. Galmadaas la sheego oo dhan waxay ku xidhan tahay xubinka ragga qaybta hore ee wareegsan inay gudaha tagto. Ushan dheer oo dhan waxba kuma xidhno, isfahanaan u malaynaya. Waxa laga hadlay waa qaybta hore keliya. Qaybta hore hadday gudaha tagto, xugum walba oo galma ku xidhnaa, ama zina ha noqoto, xukmu zina iyo rajmi iyo howlo lagu saarayo, ama tan hadda aynu marayna galmada, axkaamta fiqiga ee dhan ee carakawaaga ah dhowr boqolka la gaadhsiiyo, Suyuuduna ishbahaysa uu 70 iyo dhowr gaadhsiiyey iyo siddeetamaadba, waxay ku xidhan tahay waa maxay? Waa takhyiibu xashafatin fii farjin. Ayib, xubinkaa intaasoo gudaha tagta baa loo jeeda, qasab ma ah wax kale in la helo, shardi ma ah. Kadib fuqahadu waxay ka naqaasheen ninkii iyadaba la gooye maxaa tala ah? Inta horeba ninkay maqanta galmana sameeyey, ila ma ogtahay fuqahadu meel bay qoqodayaan. Waxay yidhaahdeen intii qaybta hore intii la eg, in la eg qadarkeeda unbaa asana wuxuu u yahay xabashafo u ah. Ninkay maqan tahay ushi baan wax ka goosanaynaa oon ka qiyaasanaynaa qayb lamida intii maqnayd. Inta hadday galmo samayso faqad wajaba alghusl. Fuqaha waxay ka niqaasheen hadduuba xamil gashada ka warrama, xamil xubinka taranka galmuu sameey, laakiin khirqu ku dudubay. Iyagu baalka hadda idinku aad sheegtaan ee imtixaanka ah ee gaaladu ay keeneen waxba hadda mari maayo, afka ku dhufan maaye, maysan aqoonin. Waxay dhaheen xubinkii ninka haddii mara lagu duuduubo jilicsan kadibna galmo la sameeyo maxaa ka warrama? Fuqahadu fiirso fikirkooda qiimahooda, waxay yidhaahdeen haddii maradu mara jilicsan ay tahay oo markaad galmada samayso aad dareen dareemayso sidii xubinkii bannaanaa ee dhar la'aa oo kale aad dareemayso, waxaa weeyaan waxaad qabiisku waa waajibay, galman baad samaysay. Hadday maradu qallafsan tahay, kaaki tahay oo waxaad dareemi jirin, galmamadaad samayn, meesha iskaga dhaqaaq bay ku dheheen. Fuqahadu intaa waa kuftan, aad yaan loo qosli, masaajid baa la fadhiyaa. Fuqahadu wax walba oo faradiyaad ah iyo taqdiiraad way ka hadleen, wa kaannahum ulhimuu, in Ilaahay ku ilhaamiyaad moodaa. Masaa'il aad leedahay maxay ka rabaan yaa hadda waaqic noqonaya oo dhacahaya. Ayib, Xanafiya waxay ka hadleen oo yidhaahdeen haddii ey uu riboodo kadibna uu waxar dhalo, waxarsaasi maxaa lagu samay? Ma eybaa, ma waxar adhi caadi ah? Asalka annagu aan leenahay shaaficiyadu way na khilaafsan yihiin, hadda waxba ku mashquuli maayo, koodii baynu ka hadlayna. Munyatu Saadi wadaadka iskalaa sheega. Idan waagaa waa lala yaabi jiray, hadda waaba istinsaakh iyo talqiix sanaaxa la sameeyaa oo xayawaanaadka oo dhan baa laisku labahaya oo laisku khalday. Ad aragteen ey shabeel u eg, mid haramcad u eg, midaad libaaxa moodo, waxaasoo dhan waa la kharibaya. Lo mid aragta waaweyn oo la dhaqanhayo halkaa gelida laga duleeliyey oo caloosheeda la qofi maran lagu celin oo nooloo daaqaysa. Yacni waxay doonaan baa hadda adduunka ka socda. Ayib, waxay yidhahdeen fuqahadu xanafiyadu inay ey tahay iyo inay waxar tahay waxaa lagu kala garan balaq baa loo soo qaaday bay dhehe. Balaq baa loo soo qaaday, balaqii hadday cunto waa ey bay dhehe. Waxarti caws baa haddana loo dhigay. Mid baa wuxuu idhi hadday balaqina cunto cawskana cunto maxaa lagu samay? Ila eygu maxaa lagu yaqaanay? Inuu balaqa cunay, hilbahay waxaas. Adhi iyo waxarna maxaa lagu yaqaanaa? Caws. Hadday balaq iyo cawskiiba cunto maxaa tala ah? Waa ishkaal. Faqiih wuxuu yidhi waxaa lagu samaynayaa waa la garaaci, ul baa lala dhici neefka. Hadday sida adhigu u ee'atana waa adhi, hadday si eygii wiilaysana wiil la kacdana waa ey.
La yidhi hadday ushi marka lagu dhufto marna sidii waxarta u ciido, qaybta dambena sidii eyga u dhammaystirto, maxaa tala ah? Bal idinku si dhaha. Waxay dhaheen waaba la gowraci, bismillah wallahu akbar, dhac, kadibna caloosheedaa la fiirin. Calooshii weynada adhiga ayaa meesha dhex fadhida mise garaangar iyo xiidmo waraabii dhurwaagu iyo libaaxa iyo eyga iyo shabeelku iyo malaha calool malaha. Soo ma loo socotaa? Calool baashan weyne la qufe ee dhiisha ah xoolaha la dhaqdaa iska leh. Xayawaanka kale ee wax cuna ee bahalka ee dugaagga ah wuxuu leeyahay xiidmo waaweyn oo malawada oo wareegaysan way calooshiisu, iyo in yaroo kubo oo meeshan ah. Idinku laftirkiinnu xoolaha miyaad raacsantihin mise dugaagga? Dugaaggaad raacsantihiin. Saa u ogaada, dugaaggaad la mid tihiin. Calooshiinnu waa in yaroo kubo oo halkaa ku jirto tadgaagta le'eg. Waxaan weyne meesha ka buuxa waa xidhmo waaweyn oo wareegsan oo jarcaysan oo miinaysan oo cuntada laga buuxinayo. Waad fahamte? Baashan dhiisha ee weyn oo uuska leh xoolaha la cunuun baa iska leh, saa ma ogtiin? Marka haddii caloosha weynaydna meesha laga helo waa adhi, waa xaahiibka ha la cuno. Hadday xidhmo wareegsan ka soo baxaana waa eey, ha laga cararo. Yacni waxaasoo dhan waa maxay? Waa taqdiiraad iman karoo dhici kara. Fuqahadu waa ay ka dhaqaasheen haddii injir la laayo oo maqaarkeeda dhar laga sameeyo ma lagu tukan karaa, ma nijaas baan samey ka niqaashayeen, waa lala yaabanaa. Hadda waxaan wax laga samaynay ma jiraan. Lafii baa intii laydin shida bakeeriya laydinka dhigaa shaahaha ku cabtaan. Ayib, almuhim xaggeen waxay xukumkaa ku xidhan yahoo dhan waa xubinka taranka qaybta soo hore. Waxbayaan ku mashquulin, waxbayaan ku mashquulin. Idan wix intaa ka soo haroo dhan xagga farjigana annaga shaaficida wax walba oo loo galmoodo ayaa xukum ku xidhan yahay. Jimaacii ka dhacay farjulmar'a alxaya ayaan wax walba uga qiyaas qadanaynaa. Xagga dambe haddii haweeney looga tago qabays baa waajibaya. Haddii nin xagga dambe looga tagto qabays baa, hadda qabays baan ka hadlaynaa, luutiyo iyo khaniisnimiyo maxaa xugum ahaa ii dambayso, qabays baynu joognaa, la socda. Hadda qabays baa ka waajibaya. Haweeney meyd ah oo dhimatay haddaad u galmooto wax ka daydo, asagu qalbi adaga ee qabays baa waajibaya. Neef xoolo ah haddaad xagga dambe ama xagga hore ooga tagtana qabays baa waajibaya. Xukumka kale ma lagu dili mise waa lagu dan, waa hawlo kale. Soo imada meenan haygu soo celina hawsha ayada ah inaan isfahanaan u malaynaya. Waxaan leenahay farji baa la sheegay, meel walba ninkii hawshaa la aada xukunkiisa faqad wajaba calayhi alqusl. Idan waa qiyaasu farji qiyaasu alfuruuj alukhra cala farji almar'ati alxaya, waana qiyaasun fi lasbaab, qiyaasun fi lasbaab. Xanafiyada iyo niman badan inay diidaan ku dagaalamaan waa ogtihiin. Qiyaasu fi lasbaab waxaa looga jeedaa shuruudii mawaanicda asbaabta oo dhan baa waxa la iska qiyaasun fi lasbaab. Waa masale culays badan, laakiin annagu waxaan leenahay mafhuumka lugawiga ah ayaanu haynaa, laakiin sida sawaabka ah waxaa weeye in la yidhaahdo xukunka nabiga calayhi salaatu wasalaam inamaa kharaja cala alghaalibi. Haweenay nool oo damaacii kaa gelayo ayaa laga hadlay. Howlahan oo kale oo dhan fuqahay waa hawl idinku aad wadataan u yarkaadiya. Itlaaqa nusuustana waxaa lagu xambaaraa cala almutacaarafi calayh waalghaalibi. Waxaa nawaadirta kaleed keenaysaan inaga daaye. Ayagu maxay mayay dhaheen? Waa la ballaadhinayaa, lianna in axkaamta la takfiiriyo oo la beekhaamiyo waa maqsad min maqaasid shariica. Marka intaad hal xaba la fadhin lahayd hadalka suubanaha calayhi salaatu wasalaam axkaam badan baan ku xambaaraynaa, waa beekhaaminaynaa ilaa daliil cad uu noo diiday ku leeyihi. Marka intaas aynu kaga tagno usha iyada ah. Baabulwuduu'i mima masat innaaru, wuxuu baab yahay in laga weyse qaato mima masat innaaru, wuxuu dab taabtay, yani wixii la kariyey, wixii la kariyey, biyo iyo baadba, biyo iyo baadba. Marba haddii la kariyo dab la saaro, waxaa in laga weyse qaato ayaa waagi hore jirta oo sharci ahayd, nasakh baana ka daba yimid. وxadثna cabdالmلك بن shucayb بن الليث قال xadaثnii أbي, aabbihi hadda waynu soo maray, Shucayb bn Leyth weeye, can jaddi awowgii Leyth bnu Sacada qaala xadathanii Caqiil, cafwan, xadathanii Cuqayl ibnu Khaalid bn Caqiil Alayli qaala wuxuu yidhi wadaadkaas qaala ibnu Shihaab, ay qaala lii ibnu Shihaab, ibnu Shihaab wuxuu igu yidhi weeye, ila waa arday sheekhiisa weeye, akhbaranii Cabdulmalik ibn Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibn Hishaam Almakhzuumi. Wadaadka marka Cabdulmalik ah waa Cabdullahi ibn Abi Bakr walaalkii.
Wadaadda qaarkood baa ku khaldamay, maye, waham baa jira, ninka Cabdulmalik nin la yaqaano ma aha, Cabdullaahi baa laga waday. Sax ma aha. Cabdulmalik iyo Cabdullaahi waa laba nin oo walaalo ah oo xadiidkana walaalkii Cabdulmalik baa iska leh. Ana Khaarijata ibna Zaydin, Khaarija ibna Zayd Alansaariya, akhbarahu, wuxuu u sheegay, Cabdilmalik buu u sheegayaa, ana abaahu, asaga aabbihii Khaarija ah oo Zayd bna Thaabitin ah, qaala wuxuu yihi: samictu rasul lah sal slam, rasuulka ilahi baan maqlo, yaquulu leh: alwuduu'u, weyse waxay ka waajibtaa mima masat innaaru, dab wuxuu taabtay la kariyey. Zayd ibnu Thaabit inayna soo marin baan umalin axaadiitiisa, soo sidaa ma aha. Zayd ibnu Thaabit ibn Daxaak Alansaari waa min Alansaar min Bani Najaar, waa Khasraji. Abuu Khaarija la yidhahdaa. Khaarijaha lagu kunyeeyana waa wiilka hadda wax ka warinaya, Khaarija ibnu Zaydka haddaad marayso ayaa saxaabiga loogu kunyeeyaa Zayd ibnu Thaabit Abu Khaarijata Alansaari, kaatib alwaxyi, raggii waxyiga qori jiray buu ku jiray saxaabigu, radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Nabigu wuxuu ka wariyaa 92 xadiid, 92 xadiid ayuu ka wariyaa, isagoo weliba ta'ahuray oo geeridiisu ay dambaysay haddana oo Abubakar iyo Cumar oo kale aan ahayn, wamaca dalika axaadiistu way yar tahay. 92 buu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Muslim wuxuu ku leeyahay lix xadiid. Muslim wuxuu ku leeyahay lix xadiid, inuu kan inoogu horeeyaan u malay. Waxay isku waafaqeen asagii Bukhaari shan xadiid, shan xadiis bay isku waafaqeen. Bukhaari wuxuu goyn leeyahay shan kale. Isku darka axaadiistu ku leeyahay saxiixaanka waxay noqonayaan markaa 11 xadiis, 11 xadiis. Lix xadiis buu Muslim ku leeyahay. Lixdaa xadiis shan ka mida Bukhaari baa la wariya, bimacnaa Muslim hal buu goyn leeyahay wey. Bukhaari wuxuu Muslim la leeyahay shan kale. Lixdii uu Muslim ku lahaa shan kale uun ku dar marka 11-ka xadiis buu saxaabi ku leeyahay saxiixaanka oo dhan. Wuxuuna geeriyooday 45-tii hijrada, 45-tii hijrada ayuu geeriyooday, radi Allahu tacala canhu ardaa. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, ma aha mucallaq, waa binaan, waxaa weeye waa cadfan cala isnaad asaabiq. Sanadka horaad ku cadfaysa oo muxuu xagee ka bilaabanaya? Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil can Ibnu Shihaab, soo ma ahayn? Sanadka horuu ku cadfan yahay. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: akhbaranaa Camr Cabdilcasiis baa ii warramay, khaliifa Raashid, Cumar bn Cabdilcasiis ibn Marwan ibn Alxakam ibn Abilcaas ibn Umayat ibn Cabdishams, ninkii weeye. Cabdilmalik Marwan iyo Cabdilcasiis baa walaala ah. Marka Cabdilmalik ibn Marwan baa adeer waa Cumar Cabdilcasiis, qoyska reer Bani Umaya ayuu ka soo jeedaa, ninka khaliifka raashidka ah wey. Ana Cabdullahi ibn Ibraahim ibni Qaaridin, wadaadka Cabdullahi ibn Ibraahim fi kitaab aljumuca iyo kitaab albuyuuc waxaa iman doona isagoo Ibraahim ibn Cabdallah oo la hormarinaya Ibraahimka. Hadda waxaa inoo horreeya huna Cabdullahigaa horreeya. Marka labadaa magac, ninku Cabdullaahi ina Ibraahim ahaa mise waa Ibraahimkii ina Cabdulaahi ahaa? Waa hal ninoo laisku khilaafsan yahay, ma wiilka Cabdalla ah mise odayga Cabdalla ah? Laysku hayo wey, laba nin ma kala aha. Ana Cabdullaahi bni Ibraahim ibni Qaaridin akhbara, wuxuu u sheegay, annahu asaga marka Cabdallah ah wajada inuu helay Abaa Hurayratu la kulmay, yatawada isagoo weyse qaadanaya, cala almasjidi, masaajidka dushiisa, hadduu dabaq lahaa ama calada bimacnaa fii baad ka dhigiyo, yatawada'u fi lmasjid, isagoo masjid fii juduuci nakhli oo kale wey, masjid gudihiisa ku weysaysanaya. Faqaala wuxuu yidhi marka Abu Hurayra: inamaa atawada'u, waxaan ka weyse qadanayaa, saxaabi taabiciyow, min ahwaari aqitin, caano garoora jajabkood. Ahwaar waa jamcu thawr, waa qidcada iyo gabalka. Innagu caanaha garoorhka waxaan u naqaanaa kuwan ayagoo jilicsan la cabee. Marka intii caanaha la garooriyo la fadhiisiiyo, biyaha yaa weelkii daarka hoosta laga bixin, biyaha dhammaan intan cadee soo hadhay ee culus ee ribta ah ayaa la qallajin, la ingejin, markaasaa iyadoo qalqalli ah sidii buskidka la jibsan jiro la cuni jira. Marna waa la kariyaa oo biyaha waxaa lagu dhammeeyaa dab. Idan dab baa la saari, waxaa dhammaan biyihii baa dabka fuuqsan, waxaa soo hadhaya inta caddayd. Intaasaa marka ahwaar iyo thawr la yidhaahdaa. Inamaa atawadu, waxaan ka weyse qadanayaa, min ahwaari aqitin, garoodh jajabkii ama cad garoodh aan cabay, aan cunay, cafwan, akaltuha, aan cunay buuri, aan cunay. Caanaboorahana oo kale Soomaaliya dee saas kale loo qalajinaya, waa la saay qaadan jiray, mar waa la riiqdaa oo caanaboораhaan baa loo isticmaalaya. Maxaa yeelay aan u weysaystay, liannii samictu rasul lah sal slam baan maqlay, yaquulu asagoo leh: tawada'uu, ka weyse qaata, mima masat innaaru, dab wuxuu taabtaa laga weyse qaato. Wujuuban bay ahayd, wujuuban bay ahayd. Xikmaduna waxaa weeye Yacni shayga dabka la saaray wuxuu leeyahay sinjiidh iyo qaab kaluu leeyahay, ama naar baaba ka agdhowaatayoo naartii howlaheedaanu iska qaboojinaynaa oo iska dahiraynaa. Yani xikmada Ilahay baa subxana wa tacala garanaya, laakiin fuqahadu waxay isku dayeen nin walba inuu bal munaasabo meesha uu ka tilmaamo ama uu dareemo. Waxaa kaloo xadiidka ku jira inay bannaan tahay masaajidda in lagu weysaysan karo korkooda iyo hoostoodaba, haddaan muslimiin ku dhibmudanaynin ama nadaafad darra aysan ka imanaynin. Walidaa meelaha lagu weysaysanaya masaajidka waa in meel ka durugsan meesha lagu tukanaya noqoto, ay ka go'an tahay saysan masaajidka u aafaynin ama aysan caraftiisii iyo udgoonkiisi waxba aysan ugu geysanin. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu kaloo yidhi, oo waa cadfan cala isnaad asaabiq, sanadku horu ku cadfan yahay, wuxuu yidhi: akhbaranii Saciid ibnu Khaalid ibni Caamir ibni Cuthmaan, Cuthmaan ibni Cafaan wiilu awuu yahay wey, ayaa ii warramay. Wa ana anigoo uxadiثu u sheegay hada alxadiiثa, xadiidka haddaad soo marta anoo asaga u tabinaya yuba asaguna ii faa'iideeye wey. Oo muxuu kuu faa'iideeyey? Annahu asaga Saciida inuu sa'ala weydiy Curwata bnu Zubayr buu ii sheegay can ilwuduu'i mima masat innaar, in laga weyse qaato wuxuu dab la saaray. Faqaala Curwatu, wuxuu yidhi markuu u jawaabaya ardaygiisii Saciid ahaa: samictu Caaisha radi allahu tacala canha baan maqlay, zawja nabiyi ahayd, taquulu iyadoo radi allahu tacala canha waardaaha, qaala rasul lah sal lay slam: tawada'uu, ka weyse qaata, mima masat innaaru, dab wuxuu taabtay laga weyse qaato. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.